Waxaan kaa rabaa Saafi, ma taqaan qoftaas?
Waa Duniyo, waa Duniyo. Waa Cabdulaahi Goof Joog saaxiibtiis oo caymiska ka shaqey jirtay.
Maxkamadda salaan u saar marka. Maxkamadda.
Salaan iyo bar, salaan iyo bar. Naagtan ayaa furi karta markhaatiga oo Ilaahay hadday adduunyo ay maaragtay ay aakhiro rajo ka leedahay. Naagtan ayaa rabaa in la ii geeyo CID da.
Waa kaa maxkamaddu saasay u shaqaynaysaa. Dunida gudoomiyaha ururka haweenka degmada Afgooye wey hadda.
Waa kaas nin cayra inuu qabaa lay sheegay, run iyo been waxay tahay ma ogi.
Haa, gabadhan Xawaadlo wey, gabadh Xawaadla wey, sax.
Ilaahayna caruur ma siininaa la yiroo 11 nin ay guursataa laygu yiri.
Waa sax, intaasna anaa kaaga barqaatiye.
Naasirana sidoo kale neenaasuu leeyahay. Neenaasti waa iga dhuntay, waa la ii soo diray, laakiin waa iga dhuntay.
Isaa kula hadlaaya Naasir, isaa kula hadlaaya, laakiin waxaa ogaanaysa Soomaaliyey.
Naasir Hadduu yahay ninkii kiiska ku jiray habeenkii, ha ila hadlo, public ha ka hadlo, maadaama lay ijaafeeyey, maadaama 38 sano aan dadkan dhibano u ahay, maadaama caawa aad aan u faraxsanahay. Daahirow, Ilaahay jannatul firdows ha kuugu bedelo. Dadkan bannaanka soo dhig. Cabdulaahi Goofjoog ayaa ishir qoolay, shan ninna ii kaxaystay. Waxaan ahay gabar dilan oo nafsiyan u dilan oo caqliyan u dilan oo maskaxiyan u dilan, laakiin aan Ilaahay agtiisa ka dhimaninaan ahay oo awood Ilaahay siiyey, awoodda Eebbaana ku taaganahay. Soomaalina naagaha la kufsada qashinay ka yihiin, eheladooda agtooda qashinay ka yihiin. Barkee dignitigaa nooga dheeshaa la leeyahay, magacaad naga wasaqaysaa la leeyahay, gabar dulman ayaa lagu sii digtaa. Daahiro, waxaan rabaa gabdhaha Soomaaliyeed inaan u istaago oo aan u sheego inayna ka baqanin dhibaatada soo gaartay. Anigoo kaloo cimrigaas ku jira oo maanta wiilkayga aan guuriyey sanadkan, curudkayga oo 30 jir yahay, ayaan rabaa inay ogaadaan inaana dhibaatada aan ragga noo geysteen lala aamusin. 38 sanaan aamusana, Daahir, oon dhibana ahay. Naagtaanaana ishir qoosha wejigeeda aad u jeedaan, Islaam haddaad tihiin Soomaaliya.
Duniyu waxay leedahay, dhegeyso.
Soomaaliyay.
Dhegeyso.
Naagtaanaa ishir qoosha.
Duniyu waxay tiri, dhegeyso, Duniya waxay leedahay, dhegeysiya hadda ya. Duniyu waxay leedahay, Duniyu waxay leedahay:
Ma inkiri karto.
Ilaah baa igu og inaan aniga shirqoolin wiilasha. Waxaan u xilsaaray inay gurigeeda geeyaan. Wixii dhacay kadibna Allaa igu og, ma ogi. Maxaa uga jawaabaysaa? Waxaan u xil saaray, tiri, Cabdulaahi Goof inuu Saafi geeyo gurigeeda, kadib wixii dhacana aniga ma ogi oo ugu sameeyey.
Daahir, qoraalka soo dhigay kusoo qor.
Maya, sug. Saafi muudka ka soo bax, muudi ku jirta.
No.
Saafi.
Maxkamadda waa ka mamnuuc qoraalada qaar maxkamadda iska leedahay ee Asmo.
Cabdulaahi Goofjoog saaxiibteed inuu ahaa ma qiratay?
Haa.
Ma qiratay Duniyo, yacni inay aniga habeenkaas ay iga casuuntay xafladii ay igu dafeen?
Haa.
Duniyo Ilaahay iyadoo ka baqaysa inuu Cabdulaahi saaxiib la ahaa oo geedka gurigooda hortiisa uu ugu imaan jiray oo anoo iska bilig biliglaynayo, ciyaal yaroo biibaya intaan soo dhex galo aan labadoodaba la kaftami jiray, ha qirato. Ninkaasna inuu i dhibaateeyey uuna iyada u sheegaya sababtii laygu sameeyena ay xogta aniga habeenkaas in la ii dabar jaro inay ku heshiiyeenaan anigana markhaati ku ahay. Kutaab ha ku dhaarato Duniyo, adduunka waa lagu cibri tusay, haddana kutaab ha ku dhaarato, markaasaan aaminaya aniga.
Horta Saafi, qof mucjisa haba tahay. Dadkii oo ku kufsaday ama ku dhibaateeyey oo dhan ma dhaliyaal noqdeen?
Iyo alkuliista iyo xashiish, Cabdulaahi Goof xashiish.
Wallaahi haddaa soo wada afkaygaa kala baxda, Daahiro.
Wallaahi qof mucjisa haba tahay, ree iimaan khatar waay ina Caamir iimaan.
Aniga naag Reer imaana oo weliba nin caalim ah oo shiiqa oo magac leh oo sharaf leh oo dhalayaan ah oo aabbahay dartiisaan u go'doomay, aan dunida oga tegay, aan meel walba ugu cararay aniga.
Daahiro, ila shaqey deeno.
Okay, waayahay. Waxaan marka leenahay Duniyo waxaan leenahay waa inaan keennaa maxkamaddu kaamarada ay furato, kitaab qaadato ee ka dhaarato.
Ay ka dhaarato, ay tiraaho Aniga ma shirqoolin. Ha, markaas kutaabkan ku qancaa anigana.
Waaya, Cabdirashiid waa sugaysaa, Cabdirashiid waa sugaysaa. Hadda soo gudbeera kiiskan berita loo.